Asalaamu calaykum walaalaha, waa soo noqday. Xoogaa baan soo xaqiijinaya wax. Alxamdulilah, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Dhowr war baan idiin soo xaqiijiyey, dhowr arrimood baan soo wacwacay. BBC da waxaa hadda la hadlay ninkii ugu weynaayo qaadka soo dhoofsan jiray oo Nairobi. Alxamdulilah, waxaan la hadlay Qardho, waxaan la hadlay meesha la yirahdo Laascaanood. Walaalaha aad bay u mahadsan yihiin. This is marka aan leenahay qaadiid qof ma aha, waa howl qaran, waa mowqif qaran, waa tala qaran. Marka leeyahay this is maanta oo kale ay soo baxdaa, yacni every afarta gees soo wacaya. Dhalinyara inta baxday aeroboorka u dhowaatay Qardho oo aeroboorka u dhowaatay meesha yihahdo Caabud Waaq, hal diyaarad kama degin ilaa iyo hadda, hal diyaarad kama kicin ilaa iyo hadda Jomo Kenyatta Airport. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, it's all clear. Niman qaadleeba waxay leeyihiin Laascaana afar gaari baa soo gaaraan maqlay oo qaadka hareeriga ha gaaro. Diyaaradaan ka hadlayna, cirkana lakasoo weerar, dhulkaa laga weerar haddii la rabo. Dhinaca Kenya laakiin wax gaari kasoo gudbi kara Jilib iyo Jaban baa loo dhiga raggii odayaashaha ya, waana boorbuurinaya ciddii kale xataa isbaara u dhiganaysa hadday isku dayaan inay dhulka kasoo geliyaan Kenya. Marka guul weyn wey, alxamdulilah. Aad baan usoo dhaweynayaa, aad baan runtii arrintaas usoo dhaweynaya. Hal diyaarad kama degin, it's all confirm. Gaalkacyo waa clear, Qardho waa clear, Laascaana waa clear, Buuhoodle waa clear, Caabudwaaq waa clear, Galmudug waa clear. Jowhar waxba kama degin, Buuhoodle kama degin, Laascaano kama degin, Muqdisho warkeeda daah. Airportka very clear, stable ah, tartiib. Xataa meesha dhan waxaad midda xoogaa way degtay. Balaayaa ordi jirtay saacadan oo kale meesha arrivalka iyo horteeda iyo niman degdeglaho jawaano wato dhag la qabta lahayn baa didi jiray. Hataa waxay leeyihiin, "Oh, this is beautiful." Yani nimanka ajnabiga waxay is leeyihiin, "War maanta carada sibay u xasiloon tahay, see wax u jiraa?" Saynab Maxamuud gabadha la yiraahdo Laascaano way ka degtay. Walaal, Laascaanaad joogta adigu, haddaan ba la hadlaynay. Arrintaas ha layga hubiyo, Laascaano kama degin intaan ognahay, baabuur baa tagtay. Waa run weeye, Qardho kama degin, alxamdulilah. Gaalkacyo kama degin, hal qore kama degin. Ilaahay nagama soo dejiyo, Ilaahayna hanaga hayo, Ilaahay hanaga hayo. Waa guul weyn runtii. Waxaan u mahadcelinayaa culimmadii ilaa xala ka shaqeynaysay Puntland oo runtii saaka salaadii subax ku kala haday oo kala dejisay arrinta, oo mar dhow saxaafadda la hadli doonta insha Allah. Culimmada Puntland inay kasoo horjeedaan in qaad la keeno oo ay taageereen weliba go-aanka dowladda federaalka weye. Hadalka wuu ka dhici karaa dowladda inay dhahaan arrintaas waa kasoo horjeednaa, laakiin qofku inuu qaladkiisa garowsado waa sax. Aad baan ugu mahadcelinayaa culimmada Puntland iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo dhalinyarada yiri, "We might have a political difference iyo views aanan isku si wax u arag, laakiin arrinta qaadka dowladda federaalka ku raacayna." Waa gul weeye. Maanta waxaan samayn doonaa insha Allah barnaamij ballaaran oo dhowr saacadood soconaya. Waxaan leeynaa from Caabudwaaq, Buuhoodle, Boosaaso, Muqdisho, Jowhar and everywhere oo diyaaradda qaadka tegi jirnay inaanu kasoo xirno dadkii dareenkooda iyo shucuurtooda muujino. Already waxaa yeeraya guux ah: lacagtii qaadka caruurta ciid ha lagu gado, lacagtii qaadka Gaalkacyo uga bixi jirtay isbitaalka Gaalkacyoodoo kale oo dhaawac u gaaray halagu dhiso, lacagtii qaadka qaadleyda sidii ha looga qaado, hala qaado. Taad cun jirtay Kenya siin jirtay, lacagta bixi oo isbitaalka geey oo dadka xanuunsan sii oo caruurtaada horta ciidda la baxa oo dhismada ka qayb qaata. Haddaa waryaa qaadka cuntida Muqdisho joogtid, $1 ku dhisa dalkaaga, ya 10kii dollarood qaadka cuni jirtay c kurid sanduuqaas.
Awalba Kenya u diri jirtay. Yaa waryahay, lacag qaadka keena. 440,000 oo $4,000 baa maanta kale Muqdisho ka bixi jirtay. Saaka may bixin. Where's the money? Where's the money? Ku dara projectyada khayrigaayo, ugu deeqa nimanka la yiro Fursad Fund u dhiiba, dadka fursad ha ugu abuuraan. Car car qaad leey, inta saaka baxdaan lacagtaa qaad ku galan jirteen bixiye. Ilaa awalba Kenya ay siin jirteen, kaniisada iyo balaayaa lagu dhisan jiray. It's true, soo maaha? Safiyo abasaas maaha. Ilmaha rayaalo, bixiya lacagta oo Gaalkacyo haddaad joogtid ugu deeq isbitaalka dumay oo laga shaqaynayo, sanduuqa Gaalkacyo ku rid. Oo Galmudug haddaad joogtid dowladda ugu deeq, barnaamijyo badan baa lagu samaynayaa. Oo haddaad Buuhoodle joogtid dowladda iyo maamulka ugu deeq oo masaajidyada ku darsada. Waryahay, sadaqada la baxa. Awalba Kenya siin jirtay lacagtee. Waryahay, ilmo qaada, dhegaysta, keena lacagta aad Kenya siin jirtay. Wallahi intaa kaga haraya keliya. Haddaad Muqdisho joogtid, $1 ku dhisa dalkaaga, sanduuqa la yirahdo gobolka Banaadir ka furan ku bixi lacagtii aad ku cuni jirta qaadka. Fursatan c masaajidyada ugu deeq. Ya lacagtii awalba Kenya aadi jirta ka soo saara meeshaad ka keeni jirteen. I don't care, meelaan ka keenna ma naqaan maxay tahay. Awal xagee keeni jirteen? Orda sidii u shaxaataba soo wacaysa. Please and send me message. Ninka oo aada u mahadsan, waad ujeedaa inaan live ku jiro. Somaliland wax la geeyey ma jirto, Buuhood lama geyn. Siyaasada la amba dhahoba Somaliland magaalooyinka Laascaana lama geynin. Dowladda go-aan kama soo saarin weli, dhulkaa ku xigay. Haddii cirka la iska galo dhulku waa cilad farsamo awgeed dhinaca kale laiga soo wacayay. Marka insha Allah lacagtii ka bixi jirtay, lacagtaas laga faa'iidaysto. Waa lacag awalba Kenya aadi lahayd, waa lacag awalba kaniisada iyo baayi iyo dad caruur alaa iskuul looga bixin lahaa. Maanta waa fursad weeye, maanta waa maalin qurux badan, maanta waa maalin dabaaldeg, maanta waa maalin Alla bari Ilaahay subxaana wa tacaala inaan u mahad celino. Intaas oo lacag baa baaqatay. Gaalkacyo keliya 370,000 baa maanta ka bixi lahayd oo diyaaradda qaadku qaadan lahayd. Lacagtaas waxaan leeyahay raggii qaadka cuni jiray sidii isu saaro lacagtii oo sadaqada la baxa oo barnaamijyada khayriga ugu deeqa. Awalba Kenya siin jirteen, ilmaha reyaal, awalba Kenya siin jirteen. Haye keena, maxay tahay meeshaa ka keeni jirteen? Ka keena horta, soo shaxaada sidii intay isu xil saartaan, sidii nin qaad gadanaya been iyo dhaar iyo balaayo awal kusoo qaadan jirteen. Geeya lacagta, maantana iska nasta. Caawa it's gonna be tough night. Caawa habeen adag bay noqonaysaa in ragga qaadka cuno. Dubaab iyo balaayo waa naqaanaa, waa soo marnay insha Allah. Laakiin hala adkaysto, iskuna daya keliga tala ahaan baalka amba waa soo maray. Isku keliga inaa meel seexatid caawa, sas iyo qarow iyo dubaab iyo balaayo dhan baa ku sugaysa. Ilaahay ha idiin fududeeyo, laakiin waa 3 habeen keliya. Waxaan aada u boorinayaa in mudaharaadkii dhalinyarada magaalada Muqdisho ay is abaabulayaan oo uu dhici doono mudaharaad lagu taageerayo dowladda go-aankeeda. Waxaan aada u boorinayaa dhalinyarada Boosaaso arrintaas inay u istaageen oo ay iga soo gaaray dadaal socda in lagu taageerayo. Marka waxaan leeyahay insha Allah keep going, it's all clear. Haddaan mar kale idin confirm garaynayaa: Buuhoodle, Laascaanood, Gaalkacyo, Qardho, Caabudwaaq, Baydhabo, Afgooye, Muqdisho, meel uu hal qori oo qaada ka degay saaka ma jirto. It's all clear. Jomo Kenyatta hal diyaarad oo qaad wadaa ka bixin. Dhegaysta ninkii BBC da la hadlay 6 in the morning oo joogay garoonka Jomo Kenyatta, ninkii qaadka raranayay waa ku jabnay buu yidhi. Meesha waa ku jabnay. Bal waxa meeshaas tuban arag, wixii oo da sidaas u rasaysan. Kenyaatiga madaxay gacanta saartay. Why do like this? Why do like this? Why do like this to us, Somalia? Why are they destroying our businesses? Bay ku hayaan saaka. Adoogin iyo ogin. Marka waa guul weyn. Kenya cunaan leenahay, idinku wixin cuna, cuna daroogadiina, kar Allah idinku ride.
Ma waxay noo maleeyeen inaana damiir lahayn? I knew one day inay Soomaaliya kacayso. Baddoodaan qaadanaynaa, silig baan ku wareejinaynaa, dddd airportka waa inay soo maraan meesha xuntaada Mandheer miyay ahayd? Who the hell they think they we are? Saaka Peter Munya hadli doona. Bal ninkaas ogaada, bal ogaada wuxuu ku hadlay ninkaas. Waa Meru governor, waa guddoomiyaha gobolka Meru. "We are very upset, we are not happy, we want to call Somalia inay go-aankan ka noqoto." Marna wuu baryootami doonaa, marna wuu goodin doonaa iyo hanjabaad. Ragga qaadka cunayay, walaalahay, waxaan leeyahay waa very serious note. 3 days, 3 cisho, withdrawal symptomska waxa la yiraahdo way jiraan. Daroogooyinka kaleo dhan way leeyihiin. Cocaineta waxaa la dhahaa qofka isagoo taagan buuba shay garayaayo, gariirayo, yacni inay naftu ka dhacdo. Qaadku wuxuu leeyahay dubaab. Dubaabku laguu sheegay waa withdrawal symptoms, waa baalkii oo dhiiggaaga kasii baxaya. 3da habeen u horeysa dubaab wax la dhahaa kusoo weeraraya. Waa nightmares, waa shakes, waa qarow iyo sas iyo hurdadoo lagu diidayo. Marka ha adkaystaan leeyahay caawa iyo habeen dambe. Kadib insha Allah fudaanaysaa. Haddii aad xaas iyo caruurta la joogtid, fadlan qol keligaa iska seexo, sidaasay ku roon tahay for safety reasons. Waxaa laga yaabaa caawa inaad qaqayli sidoo sistid. Insha Allah waana kuusoo ducaynaynaa, Ilaahay idiin fududeeya saddexdaas beri. Wixii ka dambeeya qofku wuxuu baranayaa inuu seexdo habeenkii, inuu subaxii toos asagoo fresh ah, inuu maskaxdiisu degto, inuu hadalkiisu miisaan yeesho, inuu wax walba ka fiirsado, inuu xayi noqdo, inuu firfircoonaado. Waxaa soo noqonaysa farxadaada, waxaa soo noqonaya energygaaga, waxaa soo noqonaya guushaada, waxaa soo noqonaya hankaaga, waxaa soo noqonaya yacni kartidaada, xooggaaga, yacni waxyaalo badan baa soo noqonaya. Waa muddo 3 days. Marka hala adkaystaan leeyahay dhowrkaas beri u horeysa. Waxaan kaloo mar kale ku celinayaa runtii, ilaa xala maanaa seexan. Dhalinyarada mudaharaadyada abaabuleysa magaalada Muqdisho, waxaan leenahay Soomaaliya tooso. Waa runteed Hanad Xasan, waa runtiis. Soomaaliya tooso, toosoo, isku tiirsada oo maantaan isugu tagno, aan taageerno ololahano, aan taageerno qaadiidko, aan yaa dowladda ku taageerno arrintan. Waa muhim. Makhaayadaha waxaan u baaqay inay raashinka badiyaan. Dadka appetiteka ku furma, qofka hadduu maanta dhan raamsi barto, weliba dadka lowska iyo sisinta iyo bajiyaha iyo yaa alaabahaas gadgada, maanta suuq babanaad helaysin. Waa sii badsada alaabahaas oo kale. Raggu ramsi bay barteen, waxay afka ku hayaan bay ugu barta. Anaa ku jiri jiray. I'm not, it's not inaan dacayadinay. Waagii aan qaadka ayaamahan joojinaya, laabjeex baan ka dhammaan waaya, sababtoo afkaba inaan wax ka qaada ma rabo, waxaan arka waa cunaya. Marka waa the first 3 days. Makhaayadahana waxaan leeyahay raashinka hala badiyo. I'm sure barnaamijyo funny aan ka samayn doonaa in waxyaalo badan oo funny ah dhici doonaan insha Allah. Waana la guuleysanaya, waa la guuleysanaya, waa la guuleysanaya, waana guuleysanaynaa. Konkani sida ay dowladdu tiri waa temporary, laakiin insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu permanently noqdo, inuu istaago oo sii dhaqan galo oo hore looga sii wadaan rajeynaynaa insha Allah. Aada waxaan ugu mahad celinayaa mar kale culimmada Puntland, waxgaradka Puntland, odayaasha Puntland oo aan ilaa xalay ka seexan. Suldaan Garaasa ugu horeeyo, Sheekh Cabdidaahir uu ku xigo, oo aan ilaa xalay ka seexan, oo salaadii subax sheegay inaysan Puntland ay taageeraysa xaaraanta la joojiyey. Aad baan ugu mahad celinayaa, kheyr Alsiyaan leeyahay. Waa munkar la reebayo. Dowladda, afhayeenka dowladda Puntland waxaan xoogaa waa kaa hoos baxay. Munkar la reebayay in meel looga soo wada jeestaa roon. In ceeb bay tahay in la yiraahdo qaadkii waa la joojiyey, waxa kaliya ka hor yimidna waa Puntland iyo Kenya. Waa quite shame Kenya inay dhahdo arrintaas waa in laga noqdaa, Puntlandna dhahda annagu shaqonuma laha. Laakiin alxamdulilah, waxba yaana ku noqon. Saaka Qardhana kama degin qaadkii, Gaalkacyana kama degin. Go-aankii dowladduna waa dhaqan galay, wuuna socon doonaa haddii Alla idmo. Marka maalmahan ha laga faa'iidaysto.
Waxaa isaga soo beegmay maalmo Khayre ah. Yaa 10-kii beri cashuurada lagu jiraa. Hala iska soomo, hala iska cibaadaysto. Dabaaldegyo yaryar iyo allabara yaryar waa la samayn doonaa, insha Allah. Waxaa la samayn doonaa mudaharaadyo yaryar oo arrintaas lagu just hadda waxaan helay sawir iga soo dhacay magaalada Muqdisho, very clear ah. Aad baad u mahadsan tahay, walaalkay Zakariya Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay. Aad buu u mahadsan yahay Axmed Yuusuf oo Qardho jooga oo aeroboortka taagnaa oo noo soo sheegay, noo xaqiijiyey. Dhalinyarada Buuhoodle ee lugeysay ee soo hubinaysay aad bay u mahadsan yihiin, aad bay u mahadsan yihiin dhalinyaradii saaka 6 in the morning yaa guryaha korkooda fuushanaayo eegayey oo Facebooka soo gelaya, "Cawaalo, cirku waa all clear." Yani it was spirit ya. Marka insha Allah guuin weye raalli ahaada, waa idinku soo noqon.